Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miskiinta yarashimee beebe kala gooso soo wada baxa, faanoo la farkama qodno. Channelka haddaa ku cusubta, subscribe saarash, comment xaggiina waa insha Allah bina karim. Waxyaalo cusub oo aad jeclaan doonta, ka heli doontaan soo socda hadduu Ilaahay karaam noqdo, insha Allah bina karim. Dhegta iyo indhaha iyo hee afkaas iyo hee igu haaya, insha Allah bina karim, hadduu Ilaahay karaani noqdo. Mideeda kale, asxaabta sharafta le, horta se leeyahay, waxaan filayaa adiga inaa caafimaad qabta. Alxamdulilah, Ilahi subxana wataala mahad iskale. Inta xanuunsana Ilahi subxana watacaala inuu caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka Ilahay inuu u siyaadiyo. Okay, meeshaan maanta waxaan usoo galay caawa mise hee fiidkan hadda ka imaado shaqada, waxaan usoo galay arrin muhiim aad iyo aad u ah oo anagoo dhanna na anficaysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Muslimiyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed anfici doonto, aaqari adduunna anfici doonto, insha Allah bidna kariim. Dhammaanteena wayna wada anfici doontaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Marka hadalka ha dhaafinin, waan ku arkayaa hadalka aan ka dalnay iyo waxaa meesha usoo galay iyo muhiimadda inaad ka bogato Ilaahay kugu dilo, insha Allah bidna kariim. Saa filaayo, insha Allah bidna kariim. Dhegta ay wada haysiin, maxay soo wadaa islaanta yareer, sheekadii soo wado iyo wabiga yaaweyn. Alxamdulilah, wax balaayo iyo ma jirto. Waxaan soo wada kheer, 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 kheeraa soo wadaa, kheerkaasoo ah horta alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala mahad iskale, sagoontiyey, nabad noogu soo kiciyey, anagoo caafimaad qabno, waagi noo berisiiyey, gabalkana hadda noo riday. Waa Ilahay mahadiisa. Inta xanuunsana Allah shaafiya, dad xanuunsan isbitaalada ku jirta jirto. Wari dhammaantiis saad ogtihiinba shabcaana lagu jiraa haddaba, shabcaanku waaba gabagabo, Ramadaana soo galaa, insha Allah bina kariimka masuun Ramadaana soo dhow. Hadduu Ilahay idinkiis waxaan ka baryaynaa caafimaad tamaam ah, cimri dheer, cibaado suban, inuu Ramadaanka Ilahay nagu gaarsiiyo uuna noogu dhameeyo hadduu Ilahay idmo. Inta xanuunsana Ilahay inuu caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadkooda inuu isiyaado. Qof kasta hadaf iyo hami ayuu leeyahay, qof kastana waxbaa niyadiisa ka guuxaya. Ilaahay sida ay kheyr ku jirta Allah u rumeeyo dhammaanteena. Qof kasta hami iyo guul iyo wuxuu leeyahay, hadaf uu leeyahay. Ilaahay idinkiisa waxaan Ilaahay ka baryaa inuu noo fududeeyo. Okay, Ramadaan waaye. Ramadaankii marka maxaa la isku diyaariyay, seena wax u ballaangarayseen? Okay, alxamdulilah, Ilah subxana wataala mahad iskale. Ramadaanka waa soo dhaweynana, waa ku faraxsannahay Ramadaanka iluu anagoo caafimaad qabta noogu soo galo. Ilahay idinkiis anagoo caafimaad qabna Ilahay waxaan ugu rajeynaya inuu noo dhamaado. Wari dhammaantiisa saad ogtihiinba, waxaa jiro walaalo Soomaaliyeed oo baahan, awoodin waxay ku soomaan, ku afuraan, ku suxuurtaan awoodin. Saa ula socotiinba, insha Allah bina kariim, waxaan bilaabnaa aniga gabdho badan oo dhalinyaro ah oo dhexdeena, qofna nama xukumin, qofna nama dhihin waxaasi soo sameeya, qofna nama dhihin waxaas sameey. Annaga iyo damiirkeena iyo qof Muslim maadaama aan nahnay, Ramadaankana waa dareemi karnaa xaaladda lagu jiro. Aniga gabdho kale walaalaheyga ah, walaashay hadda Nadiifo ilama joogto maanta, hoolo kale ku mashquulsaneed. Aniga walaashay Nadiifo ayaa go-aamina iyo gabdho kale walaalaheyga ah. Waxaana go-aamina waxay tahay, alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala ayaa go-aanka iska, laakiin anaga waxaan aan irnay mise Ilaahay wuxuu dhahay sidaan jecelna Allah noo sameeyo. Waxaan jeclaysanay inaan Ramadaanka walaalaheena waxaa dadka aan waxba awoodin in la afuriyo. See markaas aan ku afurin karnaa? Hal qof ma afurin kara, saa ula socotiinba, laakiin gacmo wada jira wax ku gooyaa. Sadaqada yaraan ma gasho, weynaanna ma gasho. Saad ula socotiinba, waxaa baxsataa aaqaro ka horyaalo. Sadaqada aada u wanaagsanta, waxyaalo fara badan ay kaa difaacaysa sadaqada, cuduro kaa difaacayaa, Ilaahay wuxuu kusoo kaa difaacayaa. Saa ula socotiinba, sadaqada yaraanna ma gasho, weynaanna ma gasho. Wax yar aan yeysto oo sadaqaysta, waxaa laga yaabaa inuu intaasoo Ilaahay kuusoo waday balaaye inuu Ilaahay kaaga xijaabo. Anyway, sadaqada aaday wanaagsanta. Saad ula socotiinba, sadaqada qofka bini-aadamka hadduu sadaqa bixsado, salaadiisa tukada, Ilahi subxana watacaala ka baqo, inay dad aada u wanaagsan noqon karaan, dhaqankooda wanaagsan yahay. Alright, marka anaga waxaan balaan garaysanay dhammaanteen, aniga gabdhaha walaalaheyga ah, maadaama Ramadaan uu soo dhow yahay, hiil iyo hoobo inaan dadka walaalaheen Soomaaliyeed ka codsano, maadaama dad walaalaheena dhibaataysan, awoodin waxay ku afuran, awoodin waxay ku suxuurtaan, inaan u bandhigno bulshada Soomaaliyeed wixii wax haysto iyo wixii wax kala dhamo. Qof waa lasii kala sareeyaa, muxuu arrinba muxuu seedba seed buu leeyahay, waa la kala sii sareeyaa. Alxamdulilah, Ilah subxana wataala mahad iska, laakiin Ilahay xaggiisa baa laga wadayahay. Marka insha Allah bina kariim, aan sadaqaysano, sadaqa aan bixino, yaraan iyo weynaan sadaqada ma gasho. Waxaan balan garaysanay qofkii raashin hayo raashin inuu bixiyo, qofkii lacag hayo lacag inuu bixiyo. Ha yaraado dur, ha isdhihin 50 shilina haysaa sadaqada ama hala baqiilin, ku niyeyso inay sadaqa tahay.
10 shilin u niyeyso inay sadaqa ku tahay. Adiga waxaa laga yaabaa inay wax badan ku tarto, adigana ee waxna kaa ahayn. Marka Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, waxaa Ilaahay ka baryaynaa dhammaanteena inuu xaqana waafajiyo si walaalkeena iyo walaasheena u afurin lahayd, insha Allah bidna kariim. Wixii lacag haayo, awoodo oo karaamkiisa tahay, dal iyo dibad meeshuu joogo, uu inuu noo akooma iyo nambaraha la furaya aan ugu soo dirtiin. Ilaahow beerka aana beedine. Wixii raashin haayana waxaa jirto, maadaama mashquul ah, laakiin aniga wixii karaamkayga, afka ha dhihin, gacan ha dhihin, wixii karaamkayga inaan bulshadana u bandhigo, anigana aa qaban karo. Raashin hadday tahay, hadday wax kale tahane, waxaa jiro gabdhaha u xilsaarna oo doonaya meel kasta aad joogtid kaasoo qaadayo, hadday bur tahay, hadday bariis tahay, hadday sokor tahay, hadday saliid yahay, hadduu timir yahay, hadday caano tahay. Gabdha waxaa jiro walaalaheena ah, meeshaa u sheegtid oo meeshaasaan joogaa, raashinka iga soo doon, kuu imaanaya, kaasoo qaadaya, adigana sadaqay kuu tahay biidnaahi baarik. Waxaan ku hool jirnaa sidaan dadka walaalaheena u afurin lahayn, maadaama xaaladaha ay adag tahay. Wadankii hooyo Soomaaliyeed anaga ma joogno, laakiin wadankani waa la fara badan yahay, waa lagu nool yahay, sida Soomaaliya loogu nool yahay lagu jiro. Dadaa awoodin baa jiro, dadaa waxba haysanin baa jiro, dad oo daciif ahoo bal koobkaas awalba ku jiray, dee afka markii la furnaa biyaha iyo koobka shaax meelaha ka cabayo, joomada 50 shilin qofkii wala saaxiibkiisa la cunayaa jirto. Maanta marka soom la gaaro oo haddana uu lagu jiro bandoo lagu jiro, meelaa wax ku cunaysid malaha, meel aa wax ka raaysa malaha. Marka annaga waxaan ballaangaraysanay anagoo gabdha ah, waxaana joogo wiilal dhalinyaraa joogo, ayakana u geeno raashinka, hadday tahay, hadday lacagta tahay, loo geeyo. Oo marka wixii walaal dadka dhibaateysan oo anagana aan ka seena isleena qofkan walaalkeena ma awoodo, afurka ma iska bixin karo, suxuurta ma iska bixin karo, anagana aan dhahno gabdhaha walaalaheena iga xorsareeyo oo og, anagana aa og inaan u geyno sadaqada, say ku afuri lahaayeen, siday muxuunihii u soomi lahaayeen, siday wax u heli lahaayeen, insha Allah bidna karim. Qof kasta dal iyo dibad meel kasta aad joogtid, waxaa nagala soo xiriiri doontaa nambarkayga. Nambaro kale ma lahayn, nambarkayga shaashada kusoo qoraya oo shaqada ah. Qofkii macnihi shaqadeeda igala soo hadlaya waa meesha, laakiin qofkii igala soo hadlaya Ramadaanka, sidii dal iyo dibad meel kasta aad joogtid, sidaa wax ugu soo gudbin laheedna, informationkiisa waa ku siin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ma aha qof anaga micnihii aan wax kaa rabno, ma aha, sadaqa waay. Sadaqadaasna yaraan ma gasho, weynaana ma gasho. Sadaqada waa muhiim. Ramadaanka, bishaa Ramadaan, hadduu qofkaas wuxuu ku afurin lahaa oo ku suxurin lahaa aan siino, ducada uu noo duceeyo ka sheekay. Qofkii keenay, qofkii hadlay, qofkii soo aruuriyay, dhammaantooda saa ula ogtiin ducada soo helaynaa biidnaahi baarak, insha Allah biidnaahi kariim. Waqtina wuuna hayaa, Ramadaankaba waxaa ka dhiman waa maalmo kooban hadduu Ilaahay nafta nagu simay, insha Allah biidnaahi kariim. Arrintaasaa ku howl jirnaa aniga iyo gabdhaha walaalahay iyo dhalinyaro is soo aruursanay oo annaga aa balaan garaysanay inaan aan dadka walaalaheena sidii loo afurin lahaa aan ka xisaabtamno, aan micnihii dadka walaalaheena u bandhigno. Marka biidnaahi baarak, markaas si possible wax u heli karaa. Ma aha sadaqada wax weyn inaad bixiso, ma aha sadaqada wax yar wax weyn kulli adiga kaasoo godo niyadaada sadaqa u niyeysato, biidnaahi baarak, aakhiri adduun baa ku Liibaan doontaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah biidnaahi kariim. Aan bilaabno sadaqada saa u bixin lahayn, aan bilaabno dadka walaalaheena saa u afurin lahayn, aan bilaabno dhalinyarada walaalaheena, gabdhaha yararka, wiilasha yarka waxba haysan saa u ciidsiin lahayn. Ciidda hala gaara, insha Allah biidnaahi kariim. Ramadaanka sidee u soomi karaan, sideena u awoodnaa inaan walaalaheena afurkooda iyo suxuurtooda u ballan qaadno, insha Allah biidna kariim. Hadalkaan hadda aan soo dhaha kuma ekaan doono. Markastoo barnaamij soo gelinayo, markastoo aan hadlayo, meel kasta aan taagana, waxaan rajeynayaa Ramadaanka inta ka dhiman oo macnihii Ramadaanka ka dhammaan doono, hadduu Ilaahay nafta igu simo, inaan markasta walaalahayga Soomaaliyeed aan usii gudbin doono wararka, usii sheegi doono, maadaama aniga social media ku jiro oo codkan aan ii haysta aa igu barteen qosol kaftan aa jeceshiin. Allahna ii jeclaada inagana dhammaantiina, annagana walaalaheena inta tabarka daran aa waxba haysanin, aa awoodin, aan afurino, sadaqa aan bixsano biidnillaahi baarik, insha Allah biidnillahi kariim. Markastana as xasuusino Ilaahay subxaana watacaala. Ma aha Ramadaanka bis inaan sadaqada xasuusnaado, ma aha Ilaah Alla ka cabsiga ee Ramadaan kaliya inaan xasuusnaado. Markasta waa inaan xasuusnaa, markastana waa inaan isku dignaa sidaan wax u qabsan lahayn iyo sidaa walaalaheen u caawin lahayn biidnillahi baarik. Soomaali, anaga ummadda Soomaaliyeed Soomaali waxaan ahnaa dad aad iyo aad u wanaagsan. Waxay dadka nagu tilmaamaan dad aad u xunbaatiin, dadka qaarkood dhahayaan oo macnihi dhib badan oo jaahiliin ah, laakiin hadda si loo fiirsano waxaan ahnaa dadka aadka iyo aadka u wanaagsan oo dadka walaalahooda wax tara. Hadda waxaan arkaynaa qof dhib ma jecel anaga, qof walaalkeen dhibana arkayna, anagoo dhan waa uhelina, wuxuu yahataa manaqaana u helina. Soomaali waa sama waa u hiinina. Sadaqa haddii la dhaho waa la wada baxsanaa, haddii la dhaho waxaa la aruuriy waa la wada aruurina. Hadda kale sheeko sheeka ku timaadaa, waxaa jirto gabar walaasheena ah oo trip hore wax loo aruurinayay. So arrintii waa liisoo bandhigay, dadka walaalahey u sheegay, isla markii waa sameynay, waxaa sameynay, waa ku guuleysanay arrintii, because waxaan ahna dad aada isku xiran. Ilaahay idankiisana bidnahi baarik, Ramadaanka ka hor iyo markasta aan duceysano wadankeena Ilahay inuu nabad noogu dhigo. Sidaa markasta iskugu xiranaya aan iskugu xirnaano, wadankeena nabad Ilahay noogu dhigo bidnahi baarik. Marka sadaqada aa baxsano, sadaqada aa baxsano. Nambarkayga meeshaasaan kusoo reebi doonaa. Qofkii u baahan inuu sadaqa bixsado, ha yaraato ha weynaato, insha Allah bidna kariim, meeshaas ugula soo xiriirinaysaa. Hadday 50 shilin tahay, hadday 100 shilin tahay, hadday boqol, waxaan ka wadaa $1 tahay, hadday $50, 50 shilin tahay, hadday tahay $5, hadday tahay $10, hadday tahay 40 shilin, dhammaanteena waxaa soo aruuray oo qof walaalkaa wax ugu tirtid baa wax tara. Ducadana aan aruursano, Ramadaanka aan ka faa'iidaysano insha Allah bidna kariim. Aan iscafino dhammaanteena. Qofkii wax isku qabana cafi iyo masaamax, cafiskana markastuu habboon yahay. Meesha almuhiim waxaan usoo galay waxay tahay sidee walaalaheena Soomaaliyeed u afurin lahayn, sidee walaalaheena Soomaaliyeed u suxuurin lahayn. Okay, saa u suxuurin doono, saa u afurin doono, waxweyn ma aha. Annaga intaan jika galna wax uma karinayna. Waxaa waaye waa inaan raashin usoo aruurnaa iyo lacagtay wax iskaga bixin lahaa bishaas barakeysan hadduu Ilaahay idmo. Waxaas bis waa, wax kale ma aha. Aan u geelin lahayn anagana aan dhihi lahayn noo duceeyo. Anagana dadkii, anigana waa dadka gudbiyaa ahaa, dadkaana dadka wax soo taro waa ducada markasta u wada baahana noo duceeyo. Ducada waa muhiim, sadaqadana aad ayay u wanaagsan tahay. Sidaad ogtihiin, sadaqada waxyaalo fara badan ayay burisaa, waxyaalo fara badan ay difaacdaa. Biidnaahi baarik, sidaa rabno Ilaahi subxaana watacaala ha noogu dhigo. Soomaali dad aad iyo aad oo isku jecel, dad aad isku dhaqaalay, dad iyo aad isku garab taagan waa dad walaalahooda baahi ku fiirsan kara ma aha. Marka biidnaahi ka baarik, maadaama anaga aan awoodno waxaan aan soonka iskaga bixino, waxaa awoodin dad baa jiro awoodin waxay ku afraan koob biyo ah, koob xabad timir ah cuni karin, haysanin. So marka dadka haysto inta yarta gurigaaga ku tala, haddaa in ka bixiso, adigana intaasoo kuu bulaalaysa, sadaqana aaqari adduunna way ku anficaysaa hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah bidna kariim, numberkayga meeshaan iisoo dhigi kara doonaa, wixii faahfaahin TikTok waan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidaan wax u fulinay oo arrimaheena u qabsanana waa nala soo socodsiin doonaa insha Allah bidna kariim. Maantaba gabdhihii walaalahayga ahaa horeyba ka bilaabeen, raashiinay soo qaadeen, ayba dadka qaarkooda siiyeen. Arrintii hooshi waa ku wada jirnaa, laakiin maadaama aan hooshii ku wada jirna aan ka wada hadlaynay, waxa ani ila qurux badnaatay, ila wanaagsanaatay, maadaama Shumee Baby ay dad ku xiran yihiin, dad aad ii jecel oo macnaa xishmeeyo igu xiran yihiin, baa waxaa isdhahay aniga xalay intaa fikire, anoo qofna i dhihin baa intaa fikira. Waxaa isdhahay Ramadaanka qof kasta sadaqa u baahan yahay, wuu rabaa inuu wax baxsadee, asxaabtaada la share garay. Ee wixii fariin ah iyo wixii dhiirigelin ah dhanka commenti igu soo qor. Ramadaankana waxyaalo fara badanaa soo wada hadduu Ilaahay idmo insha Allah bidna karim. Dhegtiina ha taagnaato, subscribe ha taagnaato. Sheekadan haddaan sheeganay ha idhadhaafinaya hadalkii, micnihii wax u dan leeyahay idhageysto. Marka iguna dulqaata maadaama hadalka aan hadal badanahay. Waxaan u hadal badana maadaama aad u faraxsan, dad jecel aa haysto. Waxaan isdhi dadka walaalahaaga sidii loo afrin lahaa ayakana u sheeg bal, dad sadaqa jecel oo wanaaga jecel baa ka wada buuxo. Soomaali dhan way wada jecel yihiin. Bina baarik, Ramadaanka aan ka faa'iidaysano sidaa walaalaheen afur leen. Videogan video ku xigo iyo sidaa walaalaheen wax ugu qaban leen iyo wixii wax soo dirsado oo sadaqa soo dirsado, insha Allah bina kariim, waan soo sheegi doonaa. Haddana gabdhaaba maantaba soo dirsaday, sadaqa soo bixsaday, oona dheheen meesha iga sheega, ma dhihin sadaqa uniyeysteen, laakiin marka insha Allah bina kariim adigana uniyeyso inaad sadaqaysato Ramadaankii aad Ilaahay in walaalaheena saa u furan lahayn. Bis alaf, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaan isku xasuusino markasta aniga qosilsiino, anigana haddana ani xasuusiyo Allah subxaana watacaala inuu joogo oo markasta naga farxiyo oo caafimaadkeena ka warhayo.
Oo Ramadaankina soo dhowya, caafimaad anagaa qabno nagu soo gala Ramadaan kii horena, caafimaad anagoo qabno nagu dhammaaday. Yaa ka wanaagsan? Alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala mahad iskale. Marka waxaan leeyahay peace and love, subscribe, share, comment xaggiina. Bye.